Xoogaa qof miisaan leh camal kuula hadlo waay.
Because of ani cadow badan leeya Omar Kokoya inay iga difaacida rabta aan rabaa. Marka Omar aragta adina hoose u hadashaa.
Markay difaac tagto, markaas wax waa kaa dhicinaa, laakiin markaa labadeena joogno inaa si naxariis leh kuula hadlo maaho.
Okay.
So that's why si naxariis leh kuula hadlaa, xaaladda kuu dejinaa, saa u dareentid micnaha, saa u dareentid nafis, ma fahamtid? Waxaa laga yaabaa shaqada inaad kusoo daashid, inaa xoogaa maskaxda banaanka aad kusoo wareertid, ma fahamtid? Inta inaa inta nasiino ku dareentid aa la rabaa maano.
Saa.
Ah, dadka kalena waa lagaa buusaa.
Maxaa kaloo caawa haysaa?
Caawa waxaa kaloo hayaa farxad, waa faraxsanahay.
Hayo, kadibna?
Su-aala ku weydiinaa horta.
Maxaa waaye?
Hadday saaluun ma aadi?
Ma i fiirsanaysa?
Maya, xalay waxaa dhahday waa aadaa, kaftana umalinaya, anoo TikTok iska dhex socdaa arkay.
Gabadhaan mataqaanaa? Kaa shaashada noo garaaca, please tap the screen. Shaashada noo gargaraac, cirka noo geey, noona share gareey, okay? Dheyda ku jirnaa cawada, waa sheekaysanona, jawi degana ku jirnaa, no negative, no buuq, no qaylo, okay? Positive ku jirnaa.
Wixii buuq wadan albaabkaa ka xiran.
Haa, tartiibtana jawi degana ku jirnaa, jacayl iyo jawi deganaana ku jirnaa, okay? Buuqii qaylo dhan ma u baahni, shaashada bis dadka geeya tiimkayga, okay? Thank you. Okay, gabadhan ma taqaanaa? Aawa. Laakiin gabadhan maxaa waaye waxaa loo soo saaray? Arag, ilaa hadda islaama igu soo dhown oo ka sheegay. Okay, fiidiyogan waxaa lasoo saaray sawir qaldan, laakiin ha u bixin, waan ku tusaya.
Iri.
Yes.
Markaa ku dhahaayo maxaa saanta ugu qurux badan tahay miska dhowda mugta.
Ani waa ogahay inaan qurux badanahay.
Haa, timahaasna waxaa waaye, just waxaa waaye dadka timaha adaga ku dhaga hadlaysa kuwii hore.
Ha, laakiin maantay arkeen kuwayga runta maahno.
Haa, kuwaas maanta, kuwa maanta video hadda maanta miya?
Of course, de maanta ma daawanaymi maanta lifekayga.
Waa jiifin oo anino maalintu wax way dhaafaan badanaa.
Ha, maanta aniga filter ma lahayn, waxba ma lahayn, timahayga runta anoo meel kaloo saaluuna joogo aa soo galay mugta.
Taaluunku naag mayano horta?
Ha, hadda maanta naagu ahaa.
Dhag waay.
Adiga fiiri, ani waxaas ma ka heli moogtahay, naag ma ahayno, nin ma ahayno, iska dhaaf sheekadaas.
Fiiri, aniga marka la dhahay xataa cuncuna isii qabtabo.
Maxaa ka wadaa cuncunaya sii qabta?
Waa sii xanaaqaabo, xanaaq waa soo kacaaba isla markii. Masiirkii 250 waay.
Maxaa ka xanaaqay marka?
Maalin dhahaas saa u xanaaqay, maxaa la dhahayay, qandhadeeda xataa kuleyl ay noqotay zaa'id, waa lii cabiray 150 meelahaasaa maraya markaa arkay nin timaha ku dhahaya.
Tan waaye ninka tan uu qaato free maha.
Ninka taas too qaatay nin maaho.
Hay, maxaa la sameynaya? Choice ma haysatid dee, balanaa qabsanay, ninaa kuu soo bax.
Nin marabi.
Ma jiro naag.
Tii maantane naag ma heno?
Yaa, maalintaas way maqneed, Sweden ay kusoo maqneed, actually doonay soo saarneed.
Okay, waa ka dhici lahayd, no, waa ka dhici lahayd. Adiga timaha ma qaawsatid mugtahay, dadka timaha qaawsada ma tiid.
Of course, ani waa qabsadaa timaha, laakiin markay ii hagaagsan yihiin.
Ma fiicna laakiin mugtahay.
Iima sheegaysa adi taas.
Ku sheega.
Mm-mm.
Qasabay ugu tahay inaan ku sheego.
Waxaas adi intaa iga daysid, shiiqul kulli iskaa kay dhigin yaa fiiri. Shiiqul kulli iskaa kay dhigin ani.
Maxaa la su-aala ku weydiinaa?
May, teeda kaleeto aniga hal mida kuusii sheegaya intaada su-aasha i weydiinin.
Haye.
Aniga amar amar iyo waxaas ma jecli ma jirto. Waxa ani kuula imaada inaa igu qaadatid waaye.
Hal mid ma kuu sheegaa?
Maxaa ii sheegi?
Amar gooni waa qof qof amri kara horta ma jiro. Laakiin wax isku sheeg waa la isku leeyahay maho. Adi inaan wax kuu sheego, anigana waxa ii sheegto waa isku leenahay.
Laakiinse aniga waxyaabaha jeclahay in lagala hadla ma jecel.
Okay. Okay, lacalla haddaa guursado oo juura asku noqono, laasta isla gaarno yah.
Waa guurkaa noo dambeeya beryanka.
Maya, su-aasha waxaa waaye, fiiri, su-aasha igu soo dhacda maku weydii kari.
Maxaa waa su-aashaas?
Marwo marwo camal mu dhaqmay markaas, timaha mar dambe feedays maho markaas.
Waa la feedaa.
Lacalla.
Inta adi amarka bixinays ma la dadaayo amarka.
Amar ma bixinayo, su-aal le waay, su-aal le waay. Lacalla waa fifeeday, anoo saas kugu ah, juura kugu ah fifeeday, anigana too timaha asturan iyo waxaasa iska helnay, laba ku labaystay, maxaa samee lehed?
Iyada la ugo'ya yaa dhib qabo?
Mar oo
Adaa dhib qabtid.
Ani dhib ma qabin.
Aan dhib ma qabin, aan laftarkee dhib ma qabi, ogow.
Waay dhib ku qabin?
Timahaasaa igu yaalaan, saanaa u shidanahay, waa baxe, ani luuqa kala langalaa.
Iyay gabdho timahooda dhabarka maraya qarsadaa jiro, mogta.
No, qof walba asaa jooskiisa iskale. Timo dhabar maraayo ma ahan boostel, ma maqlaysaa? Aniga ma joogno Hindi iyo baadiyaha Hindi ma joogno, moogta.
Sax.
Qof walba asaa jooska iskale, teeda kale.
Laba mid waa, laakiin midna choice waaye, midna waxaa waaye dembi.
Dhegeyso, waxa ku sheegaa, wax choice la dhahay horta ma jiraan markii dhinaca dembiga iyo diinta loo imaado.
Sax.
Laakiin wax shaydaan la dhahay waa iska jiraan iyo dhalinyaranimo, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Ma anaga wax walba waa ogsoonna.
Waa ka baxee dhalinyaranimada, don't worry.
Listen.
Ah.
Adiga aniga maran ka bax. Waxa ani saaqidnimo ay hayso, saaqidnimo, dhalinyarnimo iima dhimano, saaqidnimo ay hayso. Adiga waa qofka dhalinyarnimadu u dhiman tahay.
Aniga?
Haa, an dhalinyarnimo iima dhimano dee, saaqidnimo waa wixii hadda la sameynayo la qasay ay aragtay, waa saaqidnimo.
Okay.
Do you understand?
Hadda waa ku fahmay. Dhalinyaranimada soo dhaaftay miya?
Mar hore de.
Okay, hadda duqnimada waa maraysaa marka.
Ilaahayo rabbi raxmaano, nasiibkayga saanle maxaa uga dhigtay?
Ee dhalinyaranimada waa soo dhaafa dhahday, anin dhalinyaro inaad taa ku haystaa igaabe.
Maxaa dembiyo sameeyey? Anigu waa iska qalbi fiicanahay, anigu waa qalbi fiicanahay. Ilaahu rabbi raxmaano, midna kii aa ogaa oo hadalka laga soo qufayo ahaa, midna saan waayo.
May hadalka dhahday le, anaa wax kala dhex baxay.
Yaa rabbi, maxay tahay nimanka noocanaan? Maxay kusoo aadaan horto? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Adaa waxay dhahday, su-aalaa kugu soo celiyey, inaa ka jawaabtid waaye, walaale.
May naftayaa la sheekeysahaya, ani been kuu sheegaya, naftayaa la sheekeysanayo, nafta anaa ka yaabanaya. Ani marna kusoo aadaysa mid af Soomaali aqoona hadalka laga soo qufaayo, marna kusoo aadaysa mid hadalka shanjirka camal ku hadlayo.
Adaa i dhahday dhalinyaranimo waa soo dhaafay, dhalinyaranimo haddii aad soo dhaaftay, duqnimaa marowsaa ku dhahay. Su-aal caadi waaye.
Hugayo baa waa isla sii saxan yahay weli.
Su-aal caadi waaye.
Warkan yaa iga qaray kam maka dhuntaa, guys, maka dhuntaa, maka carara, waana beriya maka carara kulahaa duqnimo kusoo haysadhay. Beerka ayaa xanuuno, inta ayaa xanuuno.
Laba erey oo muhiima ku dhaha, qof weyn ani imid.
Heysas daarhe. Heysas.
Sax maano hadda juur moo.
Horta ma isweydiisa cawada sababta ani adaa kuu soo qabsaday? Gaa shaashada naloo garaac, waa inka mashquula, shaashada ma garaacusin, waa ni arkoya, waa ni arkoya, shaashada ma garaacusin, waa inka mashquula walaahi. And it's not good de shaashada noo garaacde, dad waaweynaa nahay. Maxaa waa shaashada meesha 13-kii waxaas? Hey, damn guys, shaashada noo garaaca, dabka saara shaashada, shaashada dabka saara. Axmedow.
Igdabageeno.
Exkayga isku magactin moogta.
Abooraa ku cuno, abooraa ku cuno, urub u dhib maku dhihi kari.
Hay habaarin.
Haab lagu aasaa lawaa maku dhihi kari.
Us.
Ex-kaaga maxaa usoo xasuusanaya?
Isku magacatiin maxaa sameeyaa, laakiin isku dhirir matiin.
Aniga go'aan aan lahay aa micnaha aa ka laabtano dhibkaasaa jiran.
Maxay tahay go'aanka aa lahayd?
Go'aan aan lahaa because of gabar Fartuun lahaayo nolosheeda inaa shukaansado niyadeeda ku jirin.
Because extaada ahayd bareejada.
No, walaashay aan lahaa adduunka ugu jeclaa, magaca inaa bedeshid waaye.
Ani laakiin Fartuun ma lay dhaho, I'm sorry.
Farta maxaa u baxsatay marka?
Fardowsaa lay dhahaa aniga.
Oh, waa fakatay wallahi, walaa waa fakatay, yes.
Waa igu qaldamaysaa.
Waa fakatay Fardowsa, laakiin hal midaa kuu sheegaa. Ma ogtahay sidiisaba ex expire inuu yahay?
I know, laakiin there is some diamond remember.
Oh. Okay. Some diamondkaas mataqaanaa? Some diamondkaas hadduu diamond yahay ma laga soo tagi lahayn horta? Kow dheh.
My there is a lot of conflicts, conflicts. You know, yeah, conflicts.
Conflicts waa la cunaa.
No, conflict, conflict.
Conflicts waxaa la cunaa la walaalay. Dagaalaa niga dhixiyay miyaa? Is dagaasheen oo isfahmi weyseen?
Khilaafaa ku dhahay conflict.
Aniga qaybta diamondkan kaa tunaa. Conflict iyo waxaas dhan waa iloobay.
Akatuma maxaa laga wadaa?
Juura kaa dhigaa no.
Maxaa laga wadaa juura kaa dhigaa marka?
Shaqada ee dadka hor dhan soo qabsan waayana qabsanaa.
Shaqadee waa shaqadaas?
Ma sheegaa inta marka sheegaa marka ani.
Of course. Sheeg.
Shaqooyin badan waay. Hal shaqa baa shaqooyin badan.
See ku ogaatay? See ku ogaatay shaqada ayaga soo qabsan waayeen? See ku ogaatay?
Waxaa ku ogaaday qof shaqadaas qabsada maba laga tagabo.
Waa ka xumahay, waa laga tagaa.
May.
Anaga shaqadaas caabud ma nihin mararka
Buuraan koraa waa bururaa markaa ku dhaho.
Dhegeyso, dhegeyso. Indho.
Juuraan cunay.
Indho, dhegeyso, waxaa kuu sheegaya iisoo dhacdayna dhegeyso.
Hay.
Listen, shaqadaas kaliya adi aaminsan tahay, no. Waxaa jirta problems kaloo ka tiro badanaa jira oo labada qof isku fahmi weynayaan oo xal loo weynayo aa jiro ee dadku ku kala tegayaan.
Okay, hal mid ma ogtahay horta? Ma ogtahay labada qof oo xaalada ogahay iskugu qancaan, juur iskugu noqdaan, wax walba way heshiinayaan, ma ogtahay?
Xaaladaas maxaa waaye?
Alxanka.
Maxaa laga wadaa alxan?
Fi amaanillah Allah.
Ilaahay yaqaan, aniga ku fahmin maxaa laga wadaa alxanka.
Xaaladda alxanka marka gaalada la dilaayo haddaa la isku fahmo gaalgalowaas wax kasta waa lagu heshiinaa.
May wallahi, no, nolosha gaaldilow keliya maaha.
Hee.
I'm sorry, nolosha gaaldilow keliya maaha.
Ma aragta horta gabar kasta oo ninkeeda
Nolosha gaaldilow keliya maaha. 100 kaleeto oo problemsaa jiro, 100 kaleeto hoolaa jiro, ma fahmaysaa?
Sax.
Ani markaa ku dhahayo dhalinyarnimo waa soo qaatay, adina dhalinyarnimo ku jirtaa. Markaa ku dhahayo waa kana gaaldilow waa u malaysaa adiga fahanka dhan lagu sheegayo ma aha. Qaadahe waa ku ogaa inay ku dhibayso.
Naag kasto, naag kasto.
Waa ku ogaa inay ku dhibayso.
Fiiri.
Laakiin anoo isku qira inaa kaaweyna i dhegeysa marka, nolosha gaaldilow keliya maaha.
Nolosha gaaldilowga lagu heshiiyo weligeed ma halaawdo.
Abow, gaaldilow dada ayagoo Fiiri, dada ayagoo qoslaya gaaldilow soo ciyaara, dada ayagoo mataqaanaa jaanis badan isku haysta, dada ilaa iyo badda korkeeda kusoo ciyaara wax walba, laakiin aawo maanta misla joogaan isla
Bool fuur dadka la weydiiyey. Maya, maya, farta waxaa kuu sheega, dhegeyso.
Haa?
Maxaa jiro dadka meel kastaa ku ciyaaraan, laakiin way adag tahay si qof oo adi aa ku qanacsan tahay 100% ku ah meeshaas marka laga hadlo saa ku heshid way adag tahay, qofkii helana ma sii daayo.
Fiiri, dadka waa kala duwan yihiin. Rabitaankana waa kala duwan yihiin.
Sax.
Qofka yacni dumarka aamin way kala duwan yihiin. Yacni dumar waxaa jira ragga si fiican u aaminsan, aaminsan, aaminsan.
Oo sida canjeero camal kugu laqaya, yacni ku aaminsan oo nin aan dhinaciisa laga marin. Dumar waxaa jira aaminsan nin iyo naaga isku nahay, ragga isku keena baneeyey, Soomaaliya badinayna, that's it.
Okay, kuwaas dareenkaas waynu dhihi karnaa.
Wax daran yariis la dhahay abuuni jiraan.
Ay.
Adiga kaal, horta weligaa guur ma soo martay?
May.
Weligaa guur ma soo marin?
May.
Wallah?
Weliga guur ma soo marin, ma ku sheegin xataa.
Axmedow, ani haddaa ku aroos lacala ka waran?
Adi ma ani aroosis? May, waxay ku qurux badan tahay ani inaa adi ku arooso.
Like why markaa kusoo fiiriye?
Aniyeta oo ku salaam Aniyeta, fiiri.
Why I feel like qof iga yar ina la sheekeysanayo markaa kusoo fiiriyo.
Maya, waxaa waaye mataqaanaa, sideedaba waa aragtay maamo cunugay dhali karta guursatay, waa aragtay.
Nin Soomaaliya u bilaabay da dhulka kula sii galaabo lacala anaa maamo eh miya?
Maya, meeq qofa aragtay oday oo gabar ka yar guursanayo, maamo oo macnaha guursanayso wiil ay dhali karto, meeq mara aragtay?
Ha?
Ani adi saas maba isku nihinbo, ani adi waa iska dhow dhownahay.
Fiiri Axmed, 27 sanaa jira ha igu dhahda.
Sax.
Anigane kaftanka marka laga soo tago 27 sanaa jiraa.
Mas eegnaanaya.
Wallaahi bilaahi.
Okay, nice.
Wallaahi.
Beel waa markaas waa isku soo baxeenaa.
Laakiin wax yar waxa u egtahay inaa anika aqli weyn waayo.
Maya.
Dumarka, no, dumarka iyo ragga Ilaah saa u sameeyey, adiga maa wax bedeli kartid.
Maya, caqliga lagu sheegayo ma ahan waxyaabaha la isdhaafsanayo iyo wax lagu hadlayo ee dhaqanka waa.
Because of adiga waxaa laga yaabaa ani mas-uuliyadda aa soo qaad inaadan soo qaadin.
Ma soo qaadeen, markaa qaadayana mas-uuliyad aa dhigi doono ma noqon doonto.
Ma hubta?
Yes. That's why ani mas-uuliyad badan inaan soo qaado oo maxaa la dhahay dee qaado dhigo qaado dhigo waa awoodi kari, laakiin still waxa u qaado waxaa waaye, taa qaado inaan dhigo ma rabo.
Hmm? Maxaa dhahay?
Mas-uuliyaddaa qaado inaan dhigo ma rabo.
Aqli miyaad leedahay? Naasocosha kiira bax. Adigu ninkaa kulama joogmaya, cuntada waa u karsaa daayey. Bismillah raxmaan, noor naga seex walaalay. Dhagayso, jukaansiyaa ku jirnay, please kaaga hoostu kaaga jira na dhaaf Shakiiray, aan ninkaa raadsanay urna dhaaf. Please leave us alone. Dhagayso.
Aniyeta waxay dhowsaa mataqaanaa.
Haniyada live soo fura dheh.
Live soo live soo gal, waxay dhahday.
Haniyada ruufyaanada adduunka waay. Intay baxday lifekayga awalka hor daawo jirtay, maanta lifekayga ku jirta ee commentka soo qoraysaa. Markaa ku dhahayo waxaa jira naagaha labay u kala qaybsamaa.
Haniyeta horta
Markaa ku dhahayo kuwa nimanka caabuda iyo kuwa waxaa jira 50-50 ah. Haniyada kuwa nimanka caabuda ku jirta.
Ya Haniyeta ani hadda misbaran mogta horta.
Adee kuu taala markaa rabtiin isbarta, qolkayga laakiin ku jiri jirta ee commentka soo qori jirta.
Waxay dhahday.
Hadda qolkaaga ku jirta, waxay dhahday iima sheegi karti, shut up.
Maya, okay, cunugteeda 11 jir ay dhahday.
Ada khasaaraa bis waa ku bedelaani walaa maka qaadi karo.
Maya, wallahi waxaa lii dhaha kuu sheegi
Qaadi karaan. Nin aniga ila soo taagan Haniyada waxay dhahday ay beri maxay soo sheegay haddana?
Waa istaqaanin maho.
Maxaa kaa gala daa isnaqaana marka? Maxaa kaa galaadi? Anima ii soo sheegay Haniyada waxay dhahday.
Aywa, kaa qarna Haniyata an la iisoo qor muu sheegayay, an la iisoo qor bis.
War yaa Ilaahay yaqaan, Allah ilaahay abaartaan intuu iiga imaado abaartaan intuu iiga
Live soo gal Haniyata, live soo gal. Fiiri, fiiri, wixii la dhaho an waxba ii galan.
Naqaskay weli
Qalbi isdeji, qalbi biyo cab, biyo cab, isdeji.
Qalbi hay dhihin, qulubtaa ku xanuunta.
Isdeji caadi waaye.
Shakiira quruxdiisa maxay tahay? Qurux khasaarta waaye. Waa quruxlo way soo qoray. Saa maxaa waaye? Haniyada nin hadalkeed soo qaadanaya, quruxdiisa maxay tirayaan? Haniyada hadalkeeda soo qaadanaya. War ma
Haniyad walaashii waay dee.
Who cares? Ani walaasha hadalkeed mii soo qaadan kartid. Ani adiga waxa naga dhexeeyo, walaasha hadalkeed ma soo qaadan kartid, warkeed maqlaysa adi.
Hay, laakiin walaashay ani marka qaar inay waxyaabo qaar ii sheeg.
Maxay kaaga sheegay? Aniga kugu filan de. Maxay tahay walaashay walaashay? Wah, aniga walaalkay ma wax iiga kaa sheegaya adig?
Maya, adi Haniyad ilaa meeqa istaqaanin?
Igdhaaf haniyatadan. Mase haddii kale nuu kala wad Axmed. Haniyata magaceeda dhan ma maqli karibo, mataga i qaban way badan maqlabo.
Maya, life ay soo gale, life ay soo gale.
Iyadoo taalaa.
Haniyad life soo gal.
Qabiilkaaga yaa waa adi? Waa bis qarxiyabo. Qabiilkaaga yaa waa? Haniyad wixii kuu kormeeraysanaysaa rabaa inaa ogaaday. What's your qabiil? Ka jawaab cawada. Caawa intaa ka jawaabay weligay ma ku weydiininba. What's your qabiil?
Iyo fogaatay.
War ka jawaabaa ku dheh. What's your qabiil? Waxaas waa laga baxaa ku dhahay ani ninaa boojo boojo hadda kor igu soo dhaafay ma jirto warkaasi. What is your qabiil?
Soomaali ma wada ahaana maxaa la dhahay?
Abo, aniga Soomaaliya ahay, wax iga Soomaalinimo jecelna ma jirto. Calanka buluuga aaminsanahay, ummadda Soomaali waa ii wada simantihin. Laakiin litacaarafu, no problem.
Inaa igu aqoonsatay artaa.
Bis haa, soo tuf qabiilkaaga marka.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Wax ka ay weydiin, maxay soo sheegay?
Lacalla maya, lacalla adiga igu qiyaasi lahayd.
Ani wax qiyaas ma aqaan because ani qabiil ma ka aqaan. Hadda kuu sheega magac ilii sheegaan ku dhagaa oo run ah.
Okay.
Ani wax ma kala qiyaas aqaani because ani Soomaali Soomaaliya ay tahay, mana aqaani ani qabiilo u kala duwan yihiin iyo wixii si u kala yaalaan, ani ma kala aqaani. I don't care.
Okay, haddaba anaa kuu sheegay qabiilkayga, dhegeyso.
Soo sheeg qabiilkaaga kaa shaashada noo garaac.
Qabiilkayga waa Xawaadle, Macwiisley.
Iska dhalmata.
Oo iska dhal ah weliba.
Okay, qabiil kale ma ku dhalin, shiiqaal ma ku dhalin maahno?
Maya.
Haniyada maxaa rabtaa marka? Haniyada, what's your problem? Yaa musade.
Adigane?
Soomaaliya ah.
Makaa yeelaya?
Aniga Soomaaliya ah.
Wax aa kaa yeelaya ilaah abuurta malaha, ii sheeg, anoo kuu sheegay.
Ani waa maseero leno xoogaa haniyadan ka maseeran ku saas.
Ani inaa ogaadaa rabaa anigana. Muhiimadda litacaarafu le waa ani qof kale warkiisa soo qaadan, adaa ku weydiiyey.
No, Soomaaliya ahaa ani. What? Maxaa taa moobilkaaba dhacday? Bismillah.
Mobilka meesha ku dhac maxaa waa? Bismillah. Fiiri, ii sheeg run. Ani inaa ii sheegtaa rabaa. Yaal kala khaldanaan.
Rabtaa?
Ani waa kuu sheegay. Weliba hooyadii aabbahay qabiilkooda kuu sheegay. Adina ii sheeg. Yaal kala khaldanaan. Soo wada bax.
Habar Gidir.
Kow, maasha Allah.
That's it. Ada Xawaad la yidhahda, anna Habar Gidir aan ku dhahay. That's it.
Haa, may seef waa halaasaa naga badan. Laakiin hal mid kale. Qabiilada barankii ma aaminsan tahay?
Waa prank. Game lagu kala cuno. Qabiil dhan prank waay. TikTok si loo furo game corners lagu kala cuna.
Haa, qabiilada baranka waayo because of Haa.
Prank waaye. Ani saas aaminsan. Ani reer qabiil miihi.
Kala ilaa bay Soomaalida waa naga badan.
Qabiil Aniga been kuma sheegayo, nin kasta oo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlo been kuma sheegayo. Ninkii calaf ii galo, ani qabiilkuu rabo ha ahaado, oo af Soomaali ku hadlo, waa guursanaya aniga. I don't care.
Su'aal kale, lacalla qof oo ajnabi ah kursa leh?
No. Ani Ani ada dartaa uma yeelooy nin Soomaali dartiisna uma yeelooy ee Choice-kayga maba ka helibo because ani waxaan jeclahay, mataqaanaa, fiiri, communication waxa la dhahayaa jiro.
Caqligaa marraa sii qiimeeya. Maya. Maxaa ka wadaa? Sax.
Yacni maanta ninka Soomaaliga si kasta ha u madax adkaado, si kasta ha u wareeg badnaado, si kasta ha u luqaafo badnaado, Laakiin dhaqan iyo waxaa jira indhaha u shida kartaa, waa ka adagta. Adigu waa ogtahay meeshuu kasoo bixi, meeshuu gala ogtahay, ma fahmaysaa adi?
Si fiican.
Kan cadaanka eh, aboo, waxaas ma samey kart, indhaha u shidee kula one one two.
Kan cadaanka ah.
50-50.
Fiiriyaa, kan cadaanka ah noloshii aa wiil Soomaaliyeed ka helaysid ma ka helaysid noloshii oo gabar asaga isku Fiir, aa ku fahansiiyo, hal mar isii aa kuu dhameeyo.
Mayba, waa ka hele. Fiiri, ani haddaan ku dhaho nin cadaana ma guursahay, macnaheeda maaha inaan nolol la-aan ay ka jirto. Waryaa, fiiri, niman waxaa jira cadaana, abow, they are very famous and rich, ma fahmaysaa, oo nolosha ugu shidan adduunka lagu geli karo. Laakiin waxaa la rabaa gabdhaha beenku sheega, hala yaabin haddaa aragtid gabar nin ajaanib guursatay, haddaa aragtidna hala yaabin, waayo inta qanaaca ma taqaanaa, inta qofka ku qanacdid, dooq kalarkuu rabo ha ahaado, qabiilkuu rabo ha ahaado, jinsiyaduu rabo ha ahaado, qofka aad ka heshid ee naftaada agtiisa xasilooni ku dareento, of course waa raacaysaa, because aadan
Ani ma aaminsanin gabar ajnabi qabto oo faraxsanaa jirto, qanacsan maba aaminsanin.
Ya.
Gabar ajnabi qabto, nin ajnabi ay qabto oo faraxsan maba aaminsan inay jirto.
Waxaaga masayr iyo waxaa waaye Waxaaga waa masayr.
Wallahi masiir maaha.
Iyo ka xumaan.
Masiir maaha wallahi.
Sheega kuu hayaa.
Haye.
Gabadha Soomaalida hadda tusaale ahaan ani Finland jooga, nin shidan oo faamilkiisa dhisan yihiin, fiiriya, faamilkiisa guryaha samarka iyo guryo kaleeto badan iyo dhaxal badan bankiga ugu jiro, lacag iyo yaa asaga xirfad fiican oo khatara haysto oo shidan oo gymka aado oo kala kacsan. Waray, aniga 100 shidan oo gymka ah maalin walba kusoo arkaa oo finisha moogta, oo maalin walba ii dhoola cadayso, sas ii dhahdo. Laakiin ani xooga cunsuri in aha laga yaabaa, because cadaankaba cadaan cunsuriya soo ma jiraan haa dheh. Of course Soomaalidana Soomaali cunsuri way leedahay.
Si fiican.
Ani Soomaalida dhexdeeda cunsuri ma ku yahay, laakiinse dhinaca ajaanibta markii la dhaho, of course cunsuriya ahay, because ani ma jecli ilma cadaan inaan dhalo, ma jecli. Ma fahmaysaa? Laakiin qof walba dooqiisu leeyahay, laakiin opportunityga kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa jira markaa nin bankiga faamilkiisa dhan buuxo oo dhaxal haaf ku leh, asagoo yar guri qaatay. Ninka wadanka u dhashay eh.
Waxaas inuu ku siinaya ma aaminsan tahay marka?
Sugade, waa jiraan. Aniga laba gabdhood oo Soomaali ah aqaan oo wadankaa degan, nolosha ugu fiican ay ku nool yihiin. Walahi guryo oo xeebta korkeeda ku yaalaana lagu saxiixaa ku dheh, ma fahmaysaa ya?
Sax.
Yacni shaqada midda ugu shidanay haystaan.
Sax.
Laakiin badana most of Soomaalida gabdhaheeda ajaanibka guursatay, anaa run kuu sheegayo, qaarna waxay guursadaan kuwo cabtooy ah, qaarna waxay guursadaan kuwo maskaxda wax yar looga jiro. Kuwaas dhaxal maba lahan be, iyagaa u baahanba dowladda caawinaadeeda u baahan tahay.
Sax waay.
Laakiinse
Dadka qarsan ma arkin maano, anaga dadka qarsan ma ogin, dadka aragna la sheegana.
Laakiinse ninka dhalinyarada ah ee dadaalaya ee yani nin dhakhtara markaa guursatid, nin injineera markaa guursatid, nin pilota markaa guursatid, of course 100 dhaxal u haystaa. Laakiin nimanka noocaas oo xirfada noocaasa haystaan waa dhifi qaliil oo calafka oo duuqooda uu noqdo naag madow ah. Badanaa cadaankooday raadsadaan.
Si fiican.
Xaqiiqada jirtaa taas eh.
Ani laakiin hal midaa kuu sheegaa.
Ha.
Aniga sida caadiga ah waxaa ogahay ninka caddaanka ah si kasta kuu jeclaado, dareen kasta kuu haayo, mar walba inuu aaminsan yahay inaad ka hooseyso. Kow. Midda labaad oo ku dhameyna, midda labaad, gabadha asaga ee isku waddanka yihiin, isku maxaa la dhahay dhiigga ay yihiin, keerkoo sii lahaa iyo farxaddoo sii lahaa iyo waxay ka heli lahayd ma ku siinayo. Kow. Midda labaad, adigana wiil Soomaaliyeed farxadda iyo jacaylka iyo macnaha qiimeynta aad ka heli lahayd ma ka helaysid. Gabdhahaasoo dhan meel dhexay taagan yihiin, intana ma jiraan, intana ma jiraan, sida caadiga.
Fiiri, horta gabdhaha badanaa ninka ajaanibta guursada kooda horeeto, guurkooda horeeto nin Soomaali ah.
Xanaaqa u guursada miya? Okay.
Qalbiga kasoo jebiseen, Si xuna ula soo dhaqanteen, waqtiga inii baahnaayeenaa ka dhuumateen. Of course, qofka biniaadamka go-aan uu qaadana, yacni opportunity lana la dhahaa meeshaa joogno, abow.
Meeqa wiilaa waalatay?
Dhegeyso, Xamar ma joogno, Hargeysa ma joogno, Jabuutina ma joogno, Garowna ma joogno. Waa first world joognaa. Kenyana ma joogno, Itoobiyana ma joogno.
Si fiican.
Adduunka koowaadaan joognaa, runa kuu sheegaya.
Si fiican.
Yurub iyo America adduun kaleeto oo koowaad oo ka nolol koowaad oo jiro ma jirto.
Adduunka koowaad Maraykan waaye, anaga adduunka labaad aa joognaa.
War adduun labaad ma jirta. Maraykan iyo Yurub isku mid waa. Australia caadis ka dhigni shara sugbal aan kaa saxo. Maraykan kula dadka derbi kaboodka wax iskugu sheegaya miyaad?
Maya, Maraykanka opportunity yaal meesha ma yaalo.
No, aa ku ceshto. Adduunka koobaad waa EU-da, Australia, United States, ma fahamti?
Sax.
Canada iyo waxaasna ay ku jiraan. Intaas le waay, saddexdaas le waay. Waa first world aa la dhahaa. Second world waa Asiada, weliba qaybta Carabta ay u badan tahay. Oo Imaaraadka, Qatar, Kuwait ay ku jiraan, ma fahmaysaa?
Sax.
Nolosha saddexaad
Haa, ku jiro.
Oo bilaadan, nolosha saddexaad oo bilaadanimada bis ka jirto Afrika waa bilaadanimo bis aan ku nool yahay.
Bini'aadinimaa ka jirto, waxa kaleetoo dhan opposite waa.
Biyaha la isku kabaa bis ade. First world iyo second world iyo waxaas ma ka jiraan Africa ade. Africa waxaas ma ka jiraan.
Micnaha Maraykan ma tagta aad weli?
Of course, yes, waa tegay.
Nolosha Maraykanka iyo nolosha meesha maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, Yurub oo kaleeto dadka badana cayirka la dagaalamaan. Ani waxyaabaha igu yaabka badnaa alla soo yaabo markaa Maraykan tegay, ani Chicago meel la dhahay tegay, yacni dadka waxay la yaabaan mataqaa, yacni waxay la dagaalamaan ay kasoo horjeedaan oo Yurub joogo cayilka. Still way burburan yihiin, saas uma burburno, laakiin markii loo fiiriyo dadka Maraykan joogo waa XXL.
Dadka Maraykanka joogo
waa extra large. Koobabka kafeega lagu qaadanaya iyo waxa dhan waa ka yaabay ha ku dhaade. Walaahi bilaa talayaa kuna maalin dhan ayaa yaabnaa ani amool ku wareegaya.
Sax.
Cuntada meesha, cuntadoo kaleeto, potato, bardhada iyo waxyaabo noocaas camal in laga cunaa laga yaabaa, iyo kalluunka iyo waxyaabo saas camal ah. Halkaas laakiin KFC iyo McDonald's iyo Nando's iyo afaarahaas dhan ku dhahay is available.
Dhaggaa la isku dhahaa.
Waa more unhealthy food ay ka buuxdo.
Si fiican.
Ma fahmaysaa? Marka ani Maraykan waa tegay, Canada waa tegay, Australia idima waa tegaya insha Allah this summer.
Insha Allah.
Europe, I think Europe meelaana ka tegin. Belgiumka waan tegay, Denmark waan tegay, France waan tegay, Holland waan tegay, Germany waan tegay, Austria waan tegay, meeshaan ii dhow oo Estonia waan tegay. Latvia.
Sweden?
Estonia doona loo raacaa, doontan ku tagay.
Sweden?
Sweden waan tagay, bismillah, Sweden waan kusoo laalaaba jiray bee, sanad kasta ciyaaraha daawo jiray. Sweden waan tegay, Estoniadaas dariskayga waan tegay, Latvia waan tegay, Riga waan tegay. Latvia iyo Riga, Estonia, yacni waxay ku jiraan wax yar qaarad Yurub ay ku jiraan, laakiin waa Yurubta faqiirka ah waaye.
Si fiican.
Intaas waa tegay. Russia, Moscow baa tegay, ma fahmaysaa? World Cupka markii lagu qabanayay weliba tareenaan ku tegay. World Cupka hadda ma haya, kii ka horreeyay aa lagu qabtay.
Si fiican.
Waxaan kale Norway waan tegay actually. Waan fikirwayaa wadan yar, wadan kugu soo dhacay ma jiro. Germany waan tegay.
UK ma tagtay?
Of course, UK waan deganaa, waana tegay.
Ah, okay.
Switzerland waan tegay.
Naaneysaa kuu helay.
Okay.
Farta socdaal.
Bisinka bisinka. Iisug bal saas maaxaane.
Waa soo dhamays Maldives ma tagtay?
Aniga adduunka Ilaahay safara u jeclahay, been kuu sheegayo, wax yar fasax hadaa helo. Ani dabeecadayda midaan kaa bara, Axmedow. Maanta ani ada hadaa calaf lacala isku yeelano. Ani hal dabeecada leeyahay. Laga bini aadanaa tahay. Laga yaabo inuu maseer ku galo. Laga yaabo inuu ficil ku galo. Laga yaabo inaa isku daydid inaa ani iga xanaajisid. Laga yaabo inaa ani mataqaanaa xoogaa adi attention ama waxa iga raadisid. Gas ma dareensano dumarka qaar, laakiin raggana attention waa raadiyaan. Aniga careless aa ahay. Aniga markuu moodka iga tuso, maskaxdayda moodka maskaxdayda marka iga tusto inay kuu soo jeesto oo kuu jawaabo, kula challenge gareeyo, markaas la kula challenge gareynaa. Inta ka horeyso waxaa laga yaabaa habeen madow adoo hurdaysa inaa kaa baxo un boorsato intaa xirto aan safar aado oo wadan kale iska aado oo WhatsAppka kuusoo dhigo waa maqanahay isdabar. Yes.
Hal su'aal ku weydiinaa.
Way weydiin kartaa.
Lacalla su-aashaan su-aal oo u baahan waa okay maskax. Lacalla adi waa macnaha dee shaqa waa shaqaynaysaa. Shaqadaadana maka tegi kartid. Muhiim waay. Okay, ani adina waa isqabnaa. Anaa waxaa u baahday inaa xoogaa maskaxda soo dejisto, fasaxa helay. Waa baxay Spain ama Greek meelahaasaa tagay. Adi habeenaa shaqaynaysa marka. Habeenka koowaad shaqada Habeenka koowaad shaqadaa kusoo daahday.
Shaashada noo garaaca. Shaashada. Maxaa ku dhaca chargerka ma ku socdo miyaa? Haye.
Shaqadaa kusoo daahday, ani adi mis maqlin maalintaa baxay habeenkeeda.
Haa.
Habeenkii labaad aa kusoo wacay anoo isla hadleyno, aa waxaa gadaashii martay saaxiibadaa best friendkaaga oo madax shukumaan ugu xiran yahay. Maxaa samee lahayd?
Give me one minute. Guys, markaa soo laabto shaashadaas over 50 a usoo laabto. One minute. Hal minute isii, okay? Hal mar waxaa soo qabsanayaa. Saaxiibadii shukuma u xiran kula. Haye, waa kuu soo laabanaa, one minute isii. Anaa ku aqaanay haddaa ku buusi waayo.
Caawa karkar haddaa ka dhigi waaya islaamiga. Hadday karkari weyso shaashadda garaaceeda kana dhihi weyso oo dhagaa gac ka bixi waaya islaamiga. Shaashadda garaaceeda ka. Midda kale haniyeta maxaa adiga commentiga ka dhex bax live soo galo. Madax xanuun. Haniyeta dhib badanaa, haniyeta dhib. Ya.
Saddex su'aal. Saddex su'aal aa weydiin rabaa. Ninkeyga waa keensaday. Yani run badanaa, run badanaa. Saddex su'aal oo waxaa weydiin rabaa karkar.
Mima closer, Axmedow?
Aad iyo aad.
Good. Okay, team shidan inaa haystay in kaleet hadda kala ogaana. Because shaashada balana ka. Okay, guys, wax yaraa inii dhiman. Wax yaraa shaashada inii dhiman. Shaashada wax yaraa inii dhiman. Waa isqaniinay, aad lii xaminaya laba mar amaanta isqaniinay. Okay, chargerkan sababta iigu soconayna waxay tahay. Isug. Okay, sheekada ii wad marka.
Su-aasha waa ku weydiiyeybo, saaxiibadaa oo madaxa shukumaan ugu xiran yahay aa gadaashii martay, maxaa samey lahayd?
Saaxiibada madax oo kuu imaana.
Shaqada ma ka tagi kartid, anina waxaa joogaa Griiga, adina Finland aa joogtaa.
Okay, video call kaa arka miya?
Haa, anoo FaceTime kawada hadlayno gadaashii martay.
Baashaalkiina dhamaysanaysiin.
Ee ma hubsan lahayn miya adi qoftaan maxaa yaaba ay intee ka imaadi?
Marka shiftiga ku jira markuu iisoo dhamaadaa ku weydiina. Yacni qoftaas maxay ahayd? Of course qiila ii keeni mii dhehaysid, moogtahay qofta waa isku haysanaa, waa isla qabta, waa isku qabsanaa mii dhehaysid, anigaan ku ogahay qiil qiila ii keeni.
Maya, sikadiis ah ku kulanaa ku dhahay, maba filnayn inay inta joogto, waa inaa kuu sheegaa waa iloobay.
Okay, no problem.
Okay, su-aal kale maku weydiiyaa?
Because of aniga aada u lacag jeclahay, ya danahaygana aada u jeclahay. Naag aan kugu arka darteed ani waqti, no one minute aan leeyahay aniga uma khasaarinayay naag aan kugu arkay iyo maseer maseer. No, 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 never ever.
Su-aashan aa maseer inaa qof maseer badan inaa tahay in kale ku kala cadeynaa. Su-aashaan aa ku weydiinayo. Gabar waxaa jirto oo best friend aad tihiin. Gurigaada gurigeedoo kaleeto u isticmaasho marka ani maqanahay. Gurigaaga marka ani maqanahay guriga imaadaa, maxaa la best friend aad tihiin, jawi degan waa, maxaa la dhahay dee gurigeeda camal adi u yahay inta ani maqanahay. Maalin maalmaha kamid ah musqushaan ku jiray. Adina shaqaa ka daahaysa, subax alishay ahayd. Imana dhihin macsalaama, waa bax, shaqaa aaday. Kadib waa baxday, anigana musqushaa ku jiraa ani, laakiin waxaa u haystaa still inaa bixin, waa fahmi. Gabadhii saaxiibada adi waa dedegsaneed, waa baxday, waxaa aaday shaqadii, baabuurkii baabuurkaaga qaadatay, waa baxday. Shaqada markaa u dhowdahay waxaa ogaatay furihii dhan oo meesha shaqada inaa kasoo tagto. Meeshana 15 daqiiqo oo ku jirtaa, sii socod soo socod 15 daqiiqo. Saaxiibadaa oo la leesaa imaaday oo xan ku wado. Adigana albaabka waa riixda, lama xirin. Dalaq ee soo dhahday qoftaasi u socotay musqusha, adina ku jirtay umaleynaysa qolka jiifka gashay. Waa fahmi? Isdhehaysa marka saaxiibadaa farta aa musqusha ku jirto iskala bixi camal, mabsaarkay dhigatay, sariirtaada isku kala bixisay.
Sheeko miya? Filin Hindi.
Dhegeysaadi.
Waraaca ku sheegay.
Sugaadi.
Hay.
Saaxiibkaa waa soo baxay, adi inaa meesha jiiftida umalaynaya, shukumaana dhexda ugu xirnaa, kareema marsado oo bilaabay. Adina saa u ordaysa, soo ordaysa shaqada, waxaa imaaday gurigaa soo gashay. Ninkan wuxuu arkay qofka meesha jiifa adi inaa ahayn, waa maxay, shukumaankaa ka dhacay.
Laa ilaaha illa Allah.
Naagtiina
Waraaca ku sheegay.
Naagtiina way naxsan tahay, way dhididoosaa, adina dalaqaa soo dhahday.
Hay.
Maxaa samey lahayd? Xaaladaasaa la kulantay.
Haa, adina dar Ilaahay shukumaankaaga dhaca miya?
Aa, qoftana dar Ilaahay u dhididoosaa, adi laakiin ma ogid waxaas dhan.
Sababa u dhiiday?
Way naxday dee, anaa meesha soo gala kareem marsanooyo, miila hadlin, waa isku naxay.
Ana dheeraada u malayna markaas. No, I think ina ana dheeraad ahay markaas.
Maya, ani waxaa rabaa meeshaasaa dhex taagantahay, maxaa samey lahayd?
May, labadan qof waa iska faa'iidaysanahay, runa kuu sheegay.
Sax.
Anaa dheeraada furahaas hadaa iloobi lahayn, meeshaas waa isku yaaci lahay.
Maya, labadoodaba daacaday ka tahay, khaladkaaga wax walba ku dhacay. Labadooda adi daacaday ka tahay, laakiin adi wax ma ogidbo xaaladaas ay la kulantay bis. Labadan qof inay wax dhex maray ma ogid, inay hadda kadib israbaan ma ogid, inaa lagu khiyaamo ma ogid, waxaasoo dhan ma ogid.
Waa ku buri lahay.
Anaa buri lahayd?
Yes.
Gabadhane?
Dee ayadana waan jari lahay, adina waan ku buri lahay wallaahi. Marka aragtid saaxiibada inay meesha isku kala bixiso, waa inaa carartaa, musuus ku laabataa. Waa
Ma ogi, adi inaa jiiftada umalaya meesha.
Waa kusoo socotaa meesha kusoo helef helef helef.
Adi inaa jiiftada umalaya, sababtoo adi shaqaa aadi, bye bye ma ii dhihin, waa iska baxday.
Okay, saaxiibadii way imaatay, bustay hugsatay.
Waa jiiftaa, qolka mugdi waaye, waa fahmay, qolka mugdi waaye, waa jiifatay, waxay isdhihi saaxiibadaa qolka ku jirto. Anaa soo baxay qolkii, markaa soo gala ayada way aragtay, ani laakiin ma arkin, adi inaa jiiftada umalaya.
Waa adi filmaanta noocaasa badsatay miya?
Maya, dee su-aal waaye.
Adiga yaa wey.
Wallaahi billahi oo tallaahi ku dhahay, su-aashaas anaa alif wallahi. Wax hore u dhacay inay tahay ma ogi.
Lacala real life haddii kugu dhacdo ka waran, meesha ay naagta ka tahay adi haddaa ka ahaa lahayd, maxaa samayn?
Ani ma jawaabin be.
Dee anu waa ku buri lahay aan ku dhahda, waa kuu sheegay.
Anaa ibur leed adoo waxba hubsan.
Waxaa hubsaya male.
Anaa hal midaa samey lahaa.
Hay.
Ninka horta kal ilaaba u jukay lahaa. Qoftane baaritaanaa ku samey lahaa.
Because of aniga haddii run laga hadlo, furaa usoo laabtay, shaqaa leeyahay. Maba ka gaari weydo in real life, maba ka gaari weydo ina adigu baaro ama ayada aa baaro. Laakiin shaki iyo tashwiish ay ugu furmi lahay.
Si fiican.
Kalsoonida aa kuu hay hadday 100 ahaydna, 50 ay noqon lahayd.
Si fiican.
Waxaa jiro mararka qaarkood waxyaabaha qaar oo ficil u baahan, laakiinse waqtiga uusan kuu saamixin aadan ka gaarin inaad ficil ka bixisid. Dadkan dareemaya, yani waxyaabaha qaar oo u baahan inaad reaction ka bixisid, inaad ficil ka bixisid u baahan.
Ani si kastoo shaqa ah u leeyahay, furaha ugu soo tagay, xaaladda dee naagteeda tagto, shaqa ayadaa la dhahaa. Qoftaan ani waa wiisiteen lahaa, wiisita caadi waa saari lahaa. Meel hadda la maray iyo meel oo aan la marin isku mid maa mugta. Waa wiisiteen lahaa, waa baari lahaa. Haddaa meesha wax ka dareemo waa yaaci lahayd, haddaa ka dareemin warkeedaa yeeli lahaa.
Bismillah, buujoog, acuudu billaahi min ashaydaani arrajiim. Boy.
Saalada qaliinkaa saari lahaa, saalada qaliinka, because of ani haddii lacala labadan qof ay qiyaamoyin, waxaa lii maleeyay inaa baxay shaqada hadhow lay ka imaanaya maho. Meesha maajadoo ka dhacay waa dareema ani, dhulka xataa way cabiraya maho.
Fiiri. Si kasta kuugu cabirnaado. Naag ayada aan isku kaa ilaalin, adi ma ilaali kartid. Ama dhul cabir, ama dhul waardiye ka noqo, ama dhul waxay qof asaga isku kaa ilaalin oo asaga aan ku rabin oo asaga kugu kalsooneen, Ma ilaali kartid adi.
Sax waa qofka, laakiin haddii xataa oo aan rabo inaan ka tago ama haddaa wax ku qabsado, kow horta wixii inaan ku caddeeyo waayo. Waxaa arkay bis xaaladan ayadoo socoto ma ahno, laakiin qoftaan ani markin isku dambaysan waa ogahay xaaladeena say ahayd.
Lacala adi qof shaki iyo shaydaan hogaaminayaa tahee, bal lacala bal khibradaada goonida marka isticmaashid, hadday wax oo si kale kuusoo baxaan, maxaa samayn lahayd?
Hadday ii soo baxdo qoftaa in lagu yaacaa.
Hoogayo baa qofku lalabo badana. Abow, naga dhaf mawduuca, noo bedel.
Okay, hay fiiri, haddii lacalla oo shakiga aa shakiyey ee run noqotaa ka wadaa maano.
Eh?
Qoftaan dee anoo wax ku sameynin, anoo garaacin, anoo la dagaalin, anoo feerin, tartiib waalidkeeda wixii lahaa gabadhiin saas saas samaysay, qof iyo furan tahay. That's it.
Fadeexadii oo dhar loo geliyaa waa tahay.
Hee, maxaa dhacay?
Faamilkeedaba sii wici lahayd.
Ma u sheegi lahaa, wallahi ma qarin lahayn. Naag garatay dhagax in lagu dilo waaba taasi. Naag garatay ayadoo la qabo nin kale inay waxna samayso.
Adi waa yartahay, maxaa waaye yaa waxaan dhan kugu soo shubay?
Maskaxdeeda weyn waxoogaa.
Bismillah, nolosha dhinaca positive-ka ka fiiri adi. Isdeji.
Hal su'aal kale oo qeybaha masiirka kusaysan buu ku weydiiyaa.
Haye.
Waxaa jirto aroos cusubaa tahay.
Haye.
Gabar marka waxaa jirto oo saaxiiba ah aheedeen, laakiin intaa is aroosin, arooska intaa galin ka hor aan iskii dambeysay, ayadana busy noqoto, adina busy noqoto. Waa aroostay, toddobada markaa kasoo baxday, gabadhii waxay isla shaqeeyaan ninka is aroosteen. Gabadha ma ogo ninka aad inaa isqabtiin. Ninkana ma ogo gabadha inaad saaxiibo tihiin. Waxaa dhacday ninkaa maalin maalmaha ka mid ah shaqaduu aaday. Shaqada markuu aaday, soo highway soo saaran oo -30 tahay, barafka micnaha iyo qabowga -30 oo yahay, highwayga soo saarna baabuur ka damay. Baabuurkaa ka damay, taleefankiisa dib la'aan u damay. Ninkaa asoo dhibaataysan oo dhibaatadaas ku jiro aa waxaa soo martay meeshii gabadhii isla shaqeynayeen, adina is taqaaneen. Gabadhii waxay ku dhahday, "Niyo, maxaa kugu dhacay?" "Baabuurka iga damay," u dhahay, "taleefankan oo iga damay, dhibkaas ayaa soo baxay," dhahday, "Gurigeygaa ku geynaa, intuu ka dhow yahay, xoogaa taleefanka jaajar soo gasho, kadib hadhow iska bax." Way israaceen.
Haye.
Gabadhii ninkii micnaha marka xoogaa dharkii iyo wixii ka qoymay, waxay siisay bijaamo. Bijaamadan gashay dhahay, dharka intuu kaaga qalalaya xoogaa yar.
Eebo, waxaas ma jiraan. Adi fiir, anaga Soomaaliya nahay. Waxa iu
Maya, aa ku siiya macnaha su-aasha meesha kuugu sii maka qaado jawaabta.
Okay.
Kadib ninkan gabadhii isla gabadhii Ilaahay amarkiisa kusoo wacday, FaceTime iskala hadlaysa. Waxaa aragtay ninkaagii oo shaqada ku maqnaa oo koob shaah haysto, bijaaman ugu jirto, TV daawanayo.
Ninka bijaamada gashanaya maxaa waaye?
Because of dharkaa kasoo qoymay, dharkiisa qalajisadaa loo geliyey, asagana dhibaato ku sugnaa lahaa oo dhimo lahaa haddii oo meeshaas looga soo tagi lahaa. Adi laakiin ma ogi, maxaa samee lahayd?
Guys, shaashada noo garaaca. Shaashada guys aad noogu garaaca. Fiiri Axmed, adi filimaanta waxaa badsatay Hindiga iyo qeybaha laga soo jarjaray.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, su'aalaha anaa alifoy, wallaahi ku dhahay.
Waxaas wax jira maahan dee, su-aalaha wax dhacaa xataa maaha.
Maya, lacalla bini aadan aa leeyahay, Ilaahay wejigiis lala arkaynin maano, wax walba dhici karaan. Adi laakiin falcelintaada maxay noqon lahayd? Waxana ma ogid adi gurigaa lagaga soo tagay, toddobada maanta leebla kasoo baxay.
Su-aal.
Sugi lahayd ya.
Su-aal ma weydiiya?
Haa.
Qaabka kuu weydii lahay Soomaali la-aan Soomaali aygu adag. Okay, lacala
Sax.
ilmaha dhashid. Waxaan si u weydiiyaa war aniga anoo feeb ah af Soomaaliga ii dhigi ilaah ka waran, qaabka u weydii lahay ka yaabanahay.
Qaab le aday qaabkaa noqotaba waa kuu fahmaya.
Noloshaada maxaa kuugu muhiimsan?
Nolosheeda waxaa ugu muhiimsan oo micnaha shaksi maa ka wadaa, wax kale maa ka wadaa?
Noloshaada maxaa kuugu muhiimsan?
Nolosheeda farxada ugu muhiimsan.
Haye.
Inaa faraxsanaado, wax walba oo stress ii keenaya inaa ka fogaado.
Okay, farxadda waa gooni, qof kasta taas waa usoo laaban doonaa. Yacni markii nolosha horu socodka markii dhinaceesa marka la dhaho, maxaa waaye wax kuugu muhiimsan?
Waxaa ugu muhiimsan inaa aabbo fiican noqdo, xaaskeyga nin fiican aa u noqdo mustaqbalka insha Allah, maadaama ani aabbo iyo macaanka aabbanimo ay leedahay aa soo arkin, ilmaheyna inay arkin wadada mara inay maraan.
Wax kale ma jiraan?
Ma intaas la muhiim yani, wax kaleeto dhan oo yaryariska ah intaasay soo hoosgalayaan.
Maxaa rajeynaysaa next 10 years?
Next 10 years insha Allah inaan nolosha success ka gaaro.
Yacni iska sawiro success noocee ah?
Inaan noqdo qof noloshiisa ku filan, nolosha familkiisa ku filan. That's it. Ilaahayna ka cabsado.
Ku filnaansho noocee ah yacni?
Dhaqaale ahaan, macnaha karti ahaan, waa fahmi.
Okay.
Yeah, because of hadda ani nolol waxaa ku jira oo kelinimo ah, beri waa ka baxaa maahano, xaaladdu waxay noqonaya mas-uuliyad inaa qaado. Mas-uuliyaddaas marka waxay rabtaa karti iyo waxay rabtaa dadaal dheeri. Sa u rabta maku jawaab mise?
Qasab maaha saa.
Inaa taajir noqdo, haa, inaa taajir noqdana waa rabaa mustaqbalka dhow.
No, qasab maaha ani saa rabo inaad u jawaabtid.
Ani saara baa ugu jawaabay.
Adiga siday rabtida muhiim inaad uga jawaabtid, kadibna ina aniga fiiriyo, because of sababta su-aasha ku weydiinayo waxay tahay inaa ogaado wax kaa dhex buuxayo.
Si fiican.
Qofka inuu hami leeyahay waa very important.
Sax.
Of course, aabo fiican inaa noqotid waa arrin wanaagsan, xaaskaagina u fiicnaatid waa arrin fiican.
Si fiican.
Laakiin aniga waxaa kaa sugaya inay dhahdid inaa wasiir noqdaan rabaa, inaa maraakiibtaas iisoo degtaa rabaa, lacagahaas inaan kala xaliyaa rabaa, inaa inta ka shidnaadaa rabaa, inaa inta ka dhacaa rabaa. Waxaasaa ani sugaya.
Fiir, hal waxaa kuu sheegaa.
Laakiin meel raqiisa ilaga hadasho.
Hal waxaa kuu sheegaa, raqiis maaha, raqiis maaha wallahi.
I'm sorry.
Wallahi raqiis maaha, wallahi billahi. Qofka markuu soo arkin, fiiri, listen, qofka markuu soo arkin aabanimada iyo macaankeeda, micnaha dee Asaga ma ku fududaanayo inuu ilmihiisa meel cidlo ugu tago ama aabbo xun oo ku noqdo.
Fiiri. Fiiri, waxaa kuu sheegay, dhegeyso. Adoo wasiira, adoo dhakhtara, adoo madaxweyne, adoo booliisa, adoo injineera baa aabaha ugu fiican iyo hooyada ugu fiican noqon karta. Macnaheedu maaha markaa intaas tahay inaad ka tegaysid ubadka waalidka u ahayd. Runa kuu sheegayo, ani been kuu sheegaya, nin markaa shukaansanayo waa fiiriyaa suu u fikeraya, fiiriyaa mustaqbalka wuxuu ka fikiraya, waa fiiriyaa. Yacni anigu waan jeclahay ragga horumarka ku fikira, ragga nolosha quruxda badan sawirta. Yacni nolosha waa sawirasho. Bini aadan aan nahay, anytime aan dhiman karnaa, laakiinse nolooma sheegin waqtigaa dhimanayna. So adduunka markaa ku noolnahay waa inaan iska sasawiranaa wax. Haddaa u dadaashid, inta u dadaalaysa, haddaadan dhiman, alxamdulilah, waa gaartay. Haddaa dhimatidna waa dhimatay.
Si fiican.
So marka Xoogaa ani kalsooni ay geli lahayd.
Noloshaas.
Hal qodob mise laba qodob haddaan kaa arki lahay, aniga waxaan jeclahay, laakiinse
Hal waxaa ku fahansiinaa horta: wasiir iyo dhakhtar iyo xildhibaan iyo maxaa la dhahay injineer, waxaasoo dhan waa dad dad kale u shaqeeya. Ani hadafkeyga iyo hamigeyga ma ahan qof kale inaan u shaqeeyo, ani in lii shaqeeyo waa hadafkeyga.
Maxaa noqonaya marka lagu shaqeynayo?
Ma sheegaa marka fashilnaa?
Meeshay ku
Qorsheyga aan leeyahay ma fashilnaa hadaa liiga hormar ka hor?
Okay, tusaale yar ka soo qaad. Magaca ha sheegin, laakiin tusaale yar.
Tusaale hadda fiiriyaa, dadka lacagta leh adduunka oo ganacsatayaasha ah ayagaa loo shaqeeyaa maho? Taasoo kale ani in lii shaqeeyo, ani aan mushaar bixiyo ma rabi inaan mushaar qaato noqdo mushaar suge. Mifahant?
Indhahan u malaynaya indha loo shaqeynayo. Haa.
Aa, mumaleeyahay mumaleeyahay mumaleeyahay.
Caadi waaye, wat gaay shaashada noo garaaca.
Adi hadafkaaga ii sheeg marka, ani waa kuu sheegay.
Inaan raali noqdo.
Haye.
Ninkii inaan ka dambeeyo.
Haye.
Guriga inaan joogo, cuntada kariyo.
Okay.
Ilmihii si fiican u korsado.
Su-aashaas ani shaki iga jiro. Su-aashaas ma iga dhaadhicin ani, jawaabtaas ma iga degdegin, ma iga daadegin.
Waa inay kaa dhacdhacdaa.
Ma iga daadegin.
Run waaye.
Maya, dhankaasoo dhan horta nin kasto naagtiisa soo asa ka dhigto ee u noqonaya. Taas ninkaaga soo adig kula dhaqmo le ula dhaqmaya, taas meel ii dhig.
Okay.
Ninka raggaa loogu baahan yahay xaaskiisa inuu raaliyo, inay noqoto ka keensado, taas gooni waayo. Laakiin adi hadafka kale ii sheeg.
Haye, hadafka kaleeto noo wad. Aniga markaa garbasaarkan saan u saarto baan duqduq u ekahay, laakiinse markaa saan dhaho kaleeto, do you know me? Inaa kaa yarahay markaasa la ogaana waryaa ama isku facnahay.
Intaa mataqaanaa?
Ma bi yaqaano anoo imili garbasaarka isku soo duuduubo, wuxuu imili islaanka weyn inuu fukaansanaya markaas uu leeyahay.
Timahan mataqaanaa, luuq inaad dhigtid ka dhuumo.
Waxaas mar hore la dhahay.
Ama xiiro ayaga dhanbo si timo cusub ugu soo baxaan.
Ereygaas ma gedmaya hadeertaan?
Maya, inoo gadba makuu dhihin baani. Timahan qofku inkir le ku dhaha bis. Badanaa hataa waxaa la mataqaani saaxiib yaal socona. Badanaa waxaa la qofka moor oo sii weynaado, moor ee timaha kusii yaraanayaan waa la rumiya timihiisa ay soo jara.